Diyaarado joog hoose ku duulaya ayaa maalmihii u dambeeyey lagu arkayay deegaanka Godaalo iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Sool. Diyaaradahan oo ujeedkoodu yahay sahminta goobo lagu sheegay inay ku jiraan shidaal iyo macdano kala duwan. Shirkadda Lundin African Oil ee Sweden iyo shirkadda reer Norway ee DNO International ayaa goob keliya oo shidaalka laga sahmiyo labadaba heshiisyo kala duwan kula galeen maamulka Somaliland iyo Puntland, aagaas oo ku aastaysan dhagax yar oo leh calaamada Nugaalwan. Labada shirkadood oo ah kuwa shidaalka qoda ayaa isku maandhaafsan meelaha shidaalka ay ka qodayaan, kadib markii ay meelo isku mid ah laga iibiyey labada shirkadood in ay ka sameeyaan sahminta shidaalka oo ku yaala gobolka Sool. Isla goobtaas waxaa dowladii hore ee Soomaaliya ay heshiis shidaal sahmin ah kula gashay shirkad laga leeyahay Maraykanka ee ConocoPhillips. Meesha shidaalku ku jiro ee laysku hayo ayaa waxaa isku haysta Somaliland iyo Puntland. Shirkadahan ayaa mar walba waxay lacago fara badan siiyaan cidda markaas gacanta ku haysa dhulkaas. Shirkaduhu waxay isku dayayaan sidii ay dhulka shidaalku ku jiro si xooga looga saari lahaa dadka deegaanka. Dhagax yar oo calaamada Nugaalwan ayaa waxaa hoostiisa ka buuxa shidaal fara badan. Dadka reer guuraaga ah ayaa cabasho ka guuraaga ah ayaa cabasho oo ay sheegeen inay baqdin geliyeen xoolaha iyo dadkaba. Geesta kale, dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa soo bandhigay raadad muujinaya goob ay qodeen diyaaraduhu oo ay kaga tageen agab kala duwan.
Oo geelii jajabay oo adhigii diday oo carruurihii argagaxeen oo haddii Ilaahay idinka dhigo wax alla waxay yihiin aanan aqoon. Dalka annagaa iska leh, annagaa ilaashanna, cidina noogama sarrayso, cidna wax kama weydiinno. Wixii noocaa ku saabsan oo ku soo xadgudba oo aan sharci ku soconayn iyo fasax ku soconayn oo dalka ku soo gelin oo ay diyaaradaha hadda iminka nawaalay ay ka mid yihiin, inaanna waxba kala hadhayn. Awoodda aanu leenahay inaanna waxba kala hadhayn. Diyaarad haddii Ilaahay idinka dhigo hadaafaysa oo dhulka baalka marinaysa oo argagixiso samaysay, u adkaysan mayno una dulqaadan mayno. Dalkana annaga iska leh, cidna wax ka weydiin mayno. Waxaanu haddaba adduunka maqashinaynaa, ummadaha caalamiga caalamka aanu maqashinaynaa, hadday nagu soo noqdaan diyaaradahaas aanu dib u aragno inaanna waxba kala hadhayn.
Waana idin salaamayaa raggeena goobta isugu yimi oo doonaya inay difaacaan dalkooda. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo dadka danaynaya nabadgelyada adduunka in loogu soo xadgudbay oo diyaaradahaasi oo horeba loo sheegay oo doonaya inay dhulka qaataan oo gurtaan oo ay ruuxaasi aasaarahaasi ay ka mid yihiin oo ay soo saareen iyagoo asaaraha. Waxaanu u sheegaynaa inay maanta kabacdi haddii ay yimaadaan khasaare kala kulmi doonaan. Midda kale, waxaan u sheegaynaa dadka Sool iyo Sanaag, wataa dhaqaalihiinii iyo waddankiina wixii laga guranay. Waxaan rabnaa goob kasta oo goobaha aan joogna ka mid ah oo goob kasta oo la baarayo in lagu diyaargaroobo oo layska difaaco dadka tuugada.
Diyaaradahaas ku soconaya deelqaafka iyo xadgudubka oo tuugada ku shaqaynaya, waxaanu leenahay hadday lagu soo noqdaan, waanu caalamka u sheegayna, hadday lagu soo noqdaan tallaabo sharcigaanu ka qaadan.
Waddanka waa lagu soo guuray, waxay ka maraya iyo kii ka maraya duulaanka labadaba wuu leeyahay. Haddii aan ka hortagnay, waa kan qalabkii aan ku ka qaban ka marayay maalintii waxay naga soo saareen, waa tii ugu soo tusayeen. Waxay ka hadlayaan dad meelaha ka hadlaya, wuxuu leeyahay dadka deegaanka waa laga warhayaa, fasax baan ka wadanaa. Waa beentood, cidna ma soo marin, cidna wax kama weydiin. Dad caloosha shaqaystaa oo meel kale ka yimid iyo dad ajaanib weeye dadka.
Mawlid Cali, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Laascaanood.